Ururka Xamaas ayaa sheegay in shirqo lagu dilay hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniya, isaga oo ku sugan magaalada Teheraan ee dalka Iiraan, waxaanay wacad ku mareen inay u soo aargudi doonaan. Ismaaciil Haniya ayaa la sheegayaa inuu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Iiraan, isagoo halkaa ku tegey sida uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusuba Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Madaxweynaha Iiraan ayaa ku goodiyey in Israa'iil ka qoomamayn doonto falka fulinimada ah ee ku kacday, waxaanu sheegay in Iiraan ay difaaci doonto qarannimadeeda iyo sharafteeda dowladnimo, isagoo oo Ismaaciil Haniyana ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye geesiya. Geesta kale, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa sheegay in Iiraan ay waajib ku tahay inay u arguddo Master Haniya. Haniya ayaa goor hore oo saaka oo Arbaca ah ku dhintay gantaala la beegsaday gurigiisa uu ka deganaa magaalada Tehraan, waxaana sidoo kale ku dhintay askari ka tirsanaa ilaaladiisa gaarkaa. Xaqiiqda ah in weerarka lagu dilay Haniya aanu ka dhicin Qatar, oo ah halka uu ku nool yahay oo aad loo ilaaliyo, balse lagu dilay gudaha Iiraan oo ah dalka sida ugu weyn u taageera ururka Xamaas, ayaa diraysa fariin ah inaanay jirin meel celin karta haddii la xaqiijiyo in Israa'iil ka dambaysay weerarkan, islamarkaana ay awood u leedahay oo ay doonayaan inay howlgal ka dhex fuliyaan dal cadowgooda koobaada. Israa'iil ayaa iyadoo aan wax wara ka soo saarin weerarka, balse militariga Israa'iil ayaa sheegay inay weli xaaladda qiimaynayaan. Wiilka uu dhalay Haniya ayaa ballan ku qaaday inuu sii wadi doono dagaalka ay Falastiiniyiintu ku doonayaan inay ku hantiyaan xorriyaddooda. Geesta kale, hogaamiyaasha caalamka ayaa si weyn uga falceliyey dilka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhaleeceeyey dilka foosha xun ee saaxiibkii Haniya, waxaanu sheegay in dilkiisu aanu waxba u dhimi doonin rabitaanka dadka reer Falastiin. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna cambaaraysa shirqoolka Mister Haniya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Lin Jian, ayaa cambaarayn dusha uga tuuray dilka loo geystay hogaamiye Xamaas, waxaanu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay in dilkaasi keeni karo oo xasilooni darro ku soo korodha xaaladda gobolka Bariga Dhexe. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa ay ku sheegtay dilka Haniya dembi aad u fool xun iyo xadgudub badheedh ah oo ka dhana sharciga caalamiga ah iyo kan bini'aadantinimada. Waxaanay ka digtay in shirqoolkan iyo habdhaqanka Israa'iil ee ay sida joogtada ah u bartilmaameedsanayso dadka rayidka ah ay horseedi doonto in gobolku uu cagaha la galo fowdo, islamarkaana ay wiiqmaan fursadaha nabaddu.